Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Xalay tule waxaynu qaybtii koowaad ku soo qaadanay annagoo idin xasuusin doona beydkii ugu dambeeyey ee ahaa qaybaha markaasi lagu xusayey dadkii xagga taariikhda qaybaha kala duwan halgankii lixdankii ka soo qaatay. Haddaba markaynu soo qaadanayno heestan abwaan Xuseen Aw Faarax Dubad iyo abwaanadii kale ee iyaguna doorka weyn ka ciyaaray xilliyadaasi ee inta badan suugaanta iyo qaybahooda kala duwan fariinta ugu gudbinayay dhinaca hadday tahay heesaha ee sameynta ereyada qaybaha kala duwan ee markaa barnaamijyada qaabta lagaga hadlayo suugaaneedka. Haddaynu qaar ka xusno, kow waxaynu kusoo qaadanaynaa Xuseen oo arrinkan aynu kusoo amba qaadnay heestiisan qiimaha weyn ku fadhida. Waxaynu soo qaadanaynaa Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas oo isna qaybtiisa ka soo qaatay oo lagu xasuusto aan ooye albaabka iyo xidha. Qaybaha kala duwan Cali Sugulle abwaankii weynaa Dun Carbeed baynu soo qaadanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa abwaan Xaaji Aadan Afqallooc oo isaguna ka mid ahaa dadkii halganka qaybta lixaadle ka soo qaatay dhinaca gabayada. Waxaynu ka soo qaadanaynaa isna Saxardiid Ismaaciil Saxardiid Adujabiye iyo Cabdilaahi Qarshe. Xubnahaasi iyo xubnahaanu ka tagnayba waxaynu ku xuseynaa inagu taariikh ahaan dadkii doorka ku lahaa geedigii taariikheed ee dalkani soo maray. Bal waxaynu iminkana doonaynaa inaynu markaasi ka qayb qaadanno guud ahaan intii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay ee aynu ka soo bilownay qaabkii markaasi qoriisku dhiibka ahaa, bal dowladihii iyagu dhinaca doorashada ay u suuro gashay in lagu doorto ee dimuqraadiyadda daadihinteedu ay ku bilaabantay oo uu hogaaminayay kow madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ama xisbigii Udub ee lagu xasuusto doorkii uu ka ciyaaray siyaasaddii cajiibka ahayd ee dalkani uu ku soo ambaqaaday. Marka dhinaca doorashada laga hadlayo, waxaynu gaadhnay meeqaamyo ay ka mid yihiin in xarunta Midowda Afrika aynu ku yeelanno observer ama goobjooge waxa loo yaqaano, taasoo uu ka mid ahaa doorarkaasi wasiirkii hawshaasi qacanta weyn ka geystay Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa miisaanka markaasi xidhay in Somaliland ay dhegeysato, ka qayb gasho, ka ololeyso golaha yacni ama Midowda Afrika gudihiisa ee AU-da loo yaqaano. Waxaa ka dambeeyey markaa dowladahaasi marka la eego dhinaca dimuqraadiyadda iyaguna qaybta ka soo qaatay dowladdii uu hogaaminayay guddoomiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna ahaa mujaahidiintii ku suntanaa halganka, run ahaantiina laga filayey dowladda uu hogaaminayo iyo qaybaha kala duwan ee ay u dhisnaanayso iyo siday uga duwanaanayso qaybaha kala duwan ee aynu kaga hadlayno geedi socodka sooyaalka dimuqraadiyadda iyo halkii ay gaadhsiin lahaayeen, kuwaasoo markaynu soo qaadano ama aynu isbarbar dhigno Kulmiye iyo Udub oo kala duwanaa oo dadka qaar aragtiyaha siyaasiga markaad eegto aadka ay u liidato, aynu odhan karno waxay gaadhsiin heer qabyaaladeed oo xitaa ay ku duri jireen dowladdii uu hogaaminayay Daahir Riyaale. Laakiin bal mujaahidiintu markii ay gacanta ku dhigeen hoggaanka dalka iyo sidii laga filayey iyo tallaabooyinkii ay qaadeen, waxaynu ku xusi karnaa kow, dowladdaasi markii la doortay uu Siilaanyo hogaaminayay waxay dabarka ka jartay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, taasoo noqotay inaynu ku gaadhno meeqaamyada ugu hooseeya ama meelihii ugu liitay ee ay noqotay in laga gacan ku togaaleeyo geedi socodkii. Markaynu eegno dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay wareejintii hawada iyo qaybo badan oo run ahaantii cidhiidhi laynaga geliyey qaybaha kala duwan ee dhinaca Qaramada Midoobay iyo qaabkii ay u socotay Somaliland oo noqotay in hankii ay lahayd iyo higsigii ummaddan iyo rabitaankeediiba ay markaasi xagaldaac ka muuqdo. Haddii aynu iyadana ku xigsiino dowladda iyaduna labaad ee ku xigtay ee Kulmiye ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay noqonaysaa iyana maadaama Dariiqii madaxweynahaasi uu noqday madaxweynaha cusub macalinkiisii, halkii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal macalinkiisii ka ahaa, Daahir Riyaale macalinkiisi ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu isna Muuse noqday macalinkiisi inuu ahaa Siilaanyo. Qodobada haddaba aynu ku soo qaadanayno ee labada dowladood ee iyaguna wakhtiyada kala duwan aynu ku jirno soo qaatay, run ahaantii siyaasadahooga iyo barnaamijyadooda, wasaaradahooga arrimaha dibadda iyo doorarkay ka qayb qaateen dhinaca siyaasadda, marka la eego runtii sidii laga rabay labada xisbi ee Kulmiye ee mujaahidiintu ku suntanaayeen, waxay yihiin kuwa dhaqaaqa iyo tallaabooyinka la qaadayaba aadka ugu liita ama ugu hooseeya geedi socodka halkii ay dadku ka doonayeen in la gaarsiiyo meelaha ugu sarreeya, iyo guud ahaan sida markaasi ay rajadu ugu soo dhowaanayso macaamilka iyo galaangalka qaybaha kala duwan ee dunida, hadday yihiin dalalka Afrika kuwaynu jaarka nahay, Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika, hadday yihiin Yurub iyo hadday yihiin la macaamilka Qaramada Midoobay oo kale. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa wakhtigan arrimaha siyaasadda lagu jiro, xisbiyada iyaguna dalka ka jira ee uu ka mid yahay Kulmiye, ee uu ka mid yahay Wadani, ee uu ka mid yahay UCID iyo 10-ka urur ee iyaguna saaxadda ku soo jira ee dhowaan la filayo inay komisha ku dhawaaqaan, bal wixii markaa doorashadooda ku saabsan ayaynu iyagana isku taagi doonaa. Barnaamijyada markaad eegto xisbiyada, marnaba kuma jirto doorka ay ka ciyaarayaan ama ay doonayaan kursi in laga hadlo uun mooyaane, in siyaasadda guud ee dalkan yeelanaya ee arrimaha dibadda marka ay dib u raacaan raadraacoodii iyo heerarkii ay gaadhay inay iyagu markaasi ku kaambeyn garayn doonaan ama ay noqon doonaan waxa lagula xisaabtami doono in ay ugu jirto barnaamijka sidii ay uga midho dhalin lahaayeen rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay mar labaad ku curatay ee lasoo noqoshada qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo meelnaba aanay kaga oolin, laakiin inta badan ay hawada isu mariyaan hadallo runtii dhagaha dadku ay aad u diidayaan una dhibsadaan. Dhinaca ururada haddaynu soo qaadano haddaba, iyagana 10 urur oo barnaamijyadoodii iyo qaabkay u soo baxeen iyo sida ay markaasi siyaasadda uga dhursugayaan haddii aynu iyadana isdul taagno, waxa aynu arkaynaa in haba yaraatee in ay tartanka iyo sidii ay ugu gorgortami lahaayeen iyo xuquuqdooda marka ay ka hadlayaan inay xaq u leeyihiin mooyaane, in hal barnaamij oo mid ka mid uu soo bandhigay oo barnaamijyada ugu jirta haddii ay ka mid noqdaan xisbiyada beritoole talada qaybtooda iyaguna ka qayb qaadan doona hogaaminta dalka, in ay ugu jirto haddii ay heerarkaa gaadhaan in ay noqon doonaan siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca, isdhexgalka iyo guud ahaan bulshada caalamka doorka ay ku yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu, ama dhinaca arrimaha dibadda iyo gaadhsiinta in xitaa baasaboorka ay noqdaan sidii ay u hirgelin lahaayeen iyo inay ka tanaasulaan had iyo jeer wadahadalka aan shaqada iyo qiimaha ku fadhiyin ee runtii banjariyey geedi socodkii dadkan iyo dalkanba, in ay markaa iyaguna meel isaga tiirin doonaan. Dhanka kale haddaynu soo qaadano wadamada waddanka Saxaaraha oo iyaguna la mid ah qaabka iyo sida ay markaa u shaqeeyaan sida Somaliland oo kale oo ay kala baxeen Morocco, ayaa isagu wuxuu maanta ku leeyahay xubin joogta ah Ururka Midowga Afrika. Waxyaabaha ay inta badan soo bandhigaan waxaa ka mid ah haddii saxaruhu uu noqon lahaa ama dowladdaasi aan ictiraafka haysan ee Saxaraha Galbeed loo yaqaano ay iyaduna sida Somaliland xarun dhisan iyo dal dhisan, gobollo dhisan oo sidaasi u dhammaystiran ay leedahay, waxa ay in badan soo bandhigeen inay Qaramada Midoobay ama golaha Qaramada Midoobeyna ay xubin sidaa ugu lahaayeen, iyadoon la aqoonsan ayaa halkaynu inagu ka gaadhnay xilligii dowladdii Daahir Riyaale inaynu ka mid ahaano dadka goobjoogayaasha ah, ayaa waxay noqotay Saxaraha Galbeed inay maanta xubin rasmi ah oo ay kaga mid noqoto wadamada AU-da ka midka ah fadhigooda markay isugu yimaadaan inay halkaasi soo fadhiisato oo ay weliba kursiga goobjooge aanay ka noqon, halkii Somaliland ay markaa xilligii dowladdii Udub ay kusii siqaysay in goobjoognimada inta ay ka baxdo ay noqoto xubin sida Saxaraha oo kale ah. Laakiin xitaa labadii dowladoodii kala dambeeyey xubinnimadeeda waa la waayay iyo goobjooganimadii ay Somaliland xitaa ku lahayd meesha iyo dhaqdhaqaaqii runtii iyo doorka markaasi Afrikaanku ay yacni wax kaga garowsan karaan dalka Somaliland iyo jiritaankiisa iyo gobonimadii uu ka qaatay dalkii markaasi Ingiriiska.
Haddaba arrimaha noocaasi waxayna tusayaan in dhammaan marka aynu ka hadlayno ama aynu soo qaadanayno geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkani 60kii 26kii Juun markii uu gobonimadiisa qaatay oo aynu hore u soo taabannay, oo Xuseen oo Faarax uu ahaa qofka aadka ugu nuxnuxsaday digniinta iyo fafaalaha uu ka bixiyeyna loo soo joogay, maantana haba yaraatee wax iska bedelay aanay jirin, inay arrintu bartii uun taagan tahay oo wax ka qabsoomay iyo wax u dhaqaaqay iyo heerka maanta in la dhaafin lahaa totally aanay jirin. Labada beydee aynu halkan kusoo qaadan doono mid ka mid a ayaa waxa uu dhigayaa inamada la doortay iyo abbaanduulahoogu. Yacni waxaan eega leeyahay ayuu ku bilaabayaa Xuseen oo Foorax, yacni tobiga ama meeriska ugu dambeeya ee heestan in uu kaga hadlayo oo uu leeyahay waxaan eega leeyahay. Dabeedna wuxuu soo qaadanayaa inamada la doortay. Horta wuxuu ku bilaabaya waa laydin aaminay, ummaddaa xilkeediiyo ammaanaydi saarane, inamada la doortayo abbaanduulahoogow. Yacni qaabka markaa loo doortay iyo sida loo dooranayay xilligaasi ururadii jiray ee ay ka mid ahaayeen SBU ama NUF ama xisbigiisna Incigal uu hogaaminayay. Marka laga hadlo waxaa inoo bedelay xisbiyadan siyaasadda ee maanta, kuwan ururada iyo kuwan talada haya iyo kuwa mucaaridka ah, 13-ka markaa taagan ayaa ka mid ah. Haddaba cidda la dooranayo iyo cidda dooran lafteedaba ee maanta talada haysta waxa ay khuseynaysaa beyd ahaan inamada la doortay iyo abbaanduulahoogu. Inamada la doortay waa kabinetka ama wasaaradaha qeybaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo abbaanduulahoogu yahay madaxweynaha dalka maanta hogaaminaya. Waxaynu ognahay maanta xorriyaddii iyo dalkii iyo dowladnimadii iyo lacagtii iyo milatarigii iyo shaqaalihii iyo dhisnaantii golayaasha garsoorkii wixiiba dal ahaan inay dhammaystiran yihiin. Sidaynu xalay kusoo sheegnay barnaamijkaygii hore qaybtii koowaad, waxaynu nidhi haddana waxbaa dhiman oo ma dhammaystirna. Sababtaynu caynkaa u nirina waxay ahayd bal in aynu markaa taabanno oo aynu tusaale ahaan ugu soo qaadanno bulshadeennu inay wax ka ogaato ama ay kala socoto sida habdhaqanka guud ee aynu ka doonaynay siyaasadda dalkan ka jirta ama lagu hagayo ay noqdaan qaar wax uga iftiimaan, laakiin ay noqdeen qaar had iyo jeer dhinaca qabyaaladda, hadday yihiin xisbiyada, hadday yihiin xukuumadda, run ahaantii ama komishinada kala duwan iyo laamahooda marka laga hadlayo ay noqdaan qaar had iyo jeer munaasiibta iyo qaybaha kala duwan ee dalku u dhisan yahayba hab qabyaaladeed inta badan lagu qaybiyo. Waxyaabaha la doonayo bulshadu inay kor uga kacdo oo wacyiga siyaasiga haddii aanu isagu heer ka ahayn ay noqdaan qaar markaa hore looga tallaabsado si loogu qaato qof kasta oo aqoonta dalkan yacni gaadhsiisan tahay ama uu u leeyahay inuu wax ka tari karo. Ilaahay dakii laba walaalaan ha noqdaane, qaabka dimuquraadiyaddu ay ka turjumaysaa maaha reernimo, maaha kuraas lagu tirsado reernimo, laakiin waxay ahayd in laga tallaabsado oo dowladda iyo haykalkeeda iyo hagisteedu ay noqoto qaar lagu hago maxaa taqaanaa, maxaad soo kordhisay, maxaa lagu xasuusan karaa, maxaan looga maarmayn. Laakiin maanta waxaad moodaa in ay tahay uun in had iyo jeer lagu soo qaato ama ay noqoto in waxa la qaybsanaya ama qofka la magacaabo loogu abtiriyo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada oo la sheego xitaa kabinetka marka lasoo bandhigayo reer hebel waxay ku leeyihiin halkaa. Waana siyaasadda aadka u liidata ee hogaamada kala duwan ee dalka soo maraya kabineetadoodu ay noqdaan qaar bulshada intaa dhaafin kari waaye oo gaarsiin kari waaye in dimuquraadiyadda iyo aqoonta iyo wixii markaasi uu u tartamayo aqoonta uu u leeyahay ula soo fadhiisto barnaamijkiisa dhinaca TV-ga, warbaahinta, raadiyowga, newspaperka uu ugu gudbiyo waxa uu ka tari karayo halka uu doonayo inuu doorashadeeda isu soo taago. Laakiin waxaad moodaa qaar had iyo jeer ku sidkan macno taa ka duwan oo reeraysan oo qabiilsan oo run ahaantii noqonaysa ta dalka dadka dibadda jooga ee dalkan danaynaya iyo kuwa gudaha jooga ee dalkan danaynaya ay aada uga xun yihiin oo ay noqonayaan qaar yacni aanay arrintaasi soo jiidan, maadaama sida wax loo wadaa ay tahay in dadkan iyo ciddii wax ka tari lahayd waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ay noqdeen qaar had iyo jeer lagu xuso in reernimo lagu raaligeliyo, dabadeetana dantii ummaddu ay ku lunto.
Haddaynu soo qaadanno dhinaca haykalka dowladnimada dhisan, musuq maasuqu wuxuu ka yahay kow, waana waxyaabaha aan lagu xasuusan karin jiritaanka qarannimada dowladihii kala dambeeyey. Weli lama hayo hal qof oo musuq maasuq ama hanti ummadeed dhinac intuu iska dhigay hawsheedii lagu soo taagay qaybaha garsoorka. Mana aha qaar lagu dabageli karo qaabka uu dhisan yahay marka la eego dheelitirka saddexda dhardhaar iyo hay-adaha markaasi isdabooli lahaa sida hanti dhowrka iyo wixii lamadihiba, mid waliba doorkeeda sidii ay u qaadan lahayd. Waana waxyaabaha laga filayo in dadka doonaya doorashooyinku marka ay soo gelayaan beritoole ay ku ololeeyaan meelaha goldalooladu ka jirto ee dalkani u baahan yahay in la dhammaystiro si loo kala saaro garsoorka iyo fulinta. Tusaale ahaan oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, in garsoorku qaybihii uu ka koobnaa maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadaha markaa gobolada, kuwa rafcaanka iyo guud ahaan guddiga cadaaladda, sidii loo kala saari lahaa, mid walba halkeeda loogu ogaan lahaa, uu noqon lahaa hanti dhowrku isna hay-ad qaran oo iyaduna noqonaysa in qaybteedii iyo doorkeedii sidii ay ahayd looga qayb qaato dhismaha haykalka dowladdana, ay noqoto golayaasha la dooranayo qaaraan had iyo jeer ku silaysnayn dhinaca qabiilka, qabyaaladda, reeraha la haybsooco, kuwa iyaguna aan soo saari karayn xubintooda, kuwa aan iyaguna ka qayb. Kuwaasi waxayna gaadhsiiyeen marka caynkaa loo dhigayo ee dadkii aqoonta lahaa ay dib u joogsadeen, dad aan arrinkoodii iyo marka laga hadlayo dowladnimadii aan waxba ka tarayna laga soo bixiyey qaybihii ay xukuumaddu ka koobnayd ama golayaasheedii ama laamihii ama wasaaradihii ama dhiijiyadii ama markaad eegto hay-adihii qaybaha kala duwan ee xukuumaddu marka ay noqonayso, ay noqotay mid aan geedkaa gaadhin oo runtii qalfoof ahaan u dhisan oo haykal ahaan u muuqata, laakiin waxqabadkii la rabay iyo wixii laga doonayay tootale midna aanay ka muuqan marka la eego dalkan iyo geedi socodkiisa. Waxaanaynu barnaamijkan ugu baraarujinaynaa, waxa aynu eegaynay oo aynu isbarbar dhigaynay haddii dadkii dalkan hogaaminayay ee duurka u galay ee halgamaayadii kala duwanaa ku suntanaa ay dalka hoggaanka u qabteen, muxuu hore ugu kici waayay haddii halganku uu ka dhab ahaa? Waxaynu ognahay in kala irdhayntii dadka, kala fuquuqii, kala fogaanshihii iyo bulshadu maanta sida ay u kala qoqoban tahay ay qayb ka yihiin qaybtii loogu talagalay halkii dadka ay isaga keeni lahaayeen. Waana waxyaabaha bulshadani ay tabayso in ay arrimahaasi dhinac uga dhaqaaqdo oo ay noqoto in aanay hawshaasi ku sii soconin. Haddii Ilaahay nafta inoo daayana, barnaamijyadeena dambe waxaynu ku soo qaadan doonaa bal qaybaha kala duwan ee laga doonayo siyaasiyiinta iyo waxyaabaha looga doonayo haddii hore looga bartay ku ololeynta qabyaaladda iyo qabiilka inay maanta arrintaa ka duwan la yimaadaan, oo barnaamijyo iyo qaybaha kala duwan ee dhaliisha ku saabsan guud ahaan marka laga hadlayo haykalka guud ee dalka iyo hay-adihiisa ay noqon doonaan mid walba dhaliisha ay leedahay, iyada oo qofka markaa madaxda ka aan la soo qaadayn waxqabadkeedu heerku gaadhsiisnaa iyo heerka ay doonayaan inay gaadhsiiyaan inay ku kala baxaan. Waa baahinta Burji Media oo kule qaybtii labaadna intaasaan kusoo xidhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan imika leeyahay waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh inamada la doortiyo
Laascaano oo xalay calanka laga saaray hambalyaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne yaan leeyahay.
xilkeediyo amaana idin saarane
Xabadi xal maaha Soomaaliyey, meel kastoo joogto ogaw, dhiig daata xal maahan, xabadi xal maahan, siyaasad maahan.
haddii aad ilowdeen waa iga cadaysi
Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Kan anan joogoon hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay, hambalyaan leeyahay, oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay.
waa ogaay.
Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 65 guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horreysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guul aan leeyahay dhammaan dadka Soomaali meel kastay joogaanna, hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara.
Waxaanu idin.